Waxaa sii kordhaya dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarada arxandarrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxaa weerar aan loo aaba yeelin oo duqayn culus ah waxa ay la bartilmaameedsadeen dadka shacabka ah ee ku tabaalaysan gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo ay cirka ka duqeeyeen, iyadoo ilaa iminka dadka ku dhintay ee u badan carruurta iyo haweenka tiradoodu gaadhayso ilaa 400 oo qof. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay muddo ilaa 4 saacadood oo xidhiidh ah waxay ku qaadeen weerar culus oo dhinaca cirka ah marinka Gaza, iyaga oo bartilmaameedsaday dadka bannaanada daadsan ee teendhooyinka ku jira, kuwaas oo hore guryahoodii loogu burburiyey weeraradii muddooyinkii u dambeeyey Israa'iil ay ku haysay marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dad 350 qof ka badan oo carruur iyo haween u badan lagu dilay weeraradii u dambeeyey ee Israa'iil ka fulisay marinka Gaza. Waxaa daadsan waddooyinka magaalada Gaza meydadka iyo weliba dadka dhaawaca ah ee iyagu la gabaad meel ay ka galaan diyaaradaha Israa'iil ee cirka ka duqaynaya, iyadoo oo aanay jirin inta badan goobo caafimaad, maadaama inta badan ay hore u burbureen. Dadka ayaa waxa ay dhooban yihiin goobo bannaan ah, halkaas oo meydadka iyo dhaawacaba ay dul tuban yihiin dadka eheladooda ahi. Israa'iil ayaa waxa ay weerarkan sheegtay inay ku beegsanayso kooxda Xamaas. Weerarkan u dambeeyey ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ayaa waxa ay muujinaysaa inuu fashilmay arrinta heshiiska xabad joojinta ah ee muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay kala tashatay weerarka dadka shacabka lagu laayay ee ka dhacay marinka Gaza.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.